Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, hadal ka soo yeedhay ayay beeniyeen wafdi ka socday dalka Maraykanka oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gudaha Somaliland. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland oo hadalkaasi ka falcelisa ayaa sheegtay in uu yahay hadal meelka dhac weyn ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Deegaanka Soomaalidana, Mustafa Cagjar ayaa sheegay inuu ka badbaaday dil qorshaysnaa oo ay u diyaariyeen beesha Ciise iyo shacabka gobolka City oo shalay mudaharaad kala hortegay. Qowmiyadda Amxaarada ayaana si weyn u lafaguraysa hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca Kenyana, warbixintaan idinka hayna waxaa ka mid ah hogaamiyihii laga guulaystay ee Raila Amolo Odinga ayaa aaday maxkamad, halka William Samoei Ruto uu sheegay in uusan natiijo ka keeni doonin aaditaanka maxkamadaasi. Waxa uuna shalay la kulmay 10 musharax oo ka mid a kuwa iskooda u soo baxay, waxayna ku biireen xisbigiisa. Halkani waa Maanraac TV. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin in aad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka ay dagaaladu halakeeyeen ee City ayay shacabka degmada Biki iyo Mulli shalay kala hortageen mudaharaadyo aada u xoogan oo ay kaga soo horjeedaan xasuuqa loo geystay shacabka Soomaalida ee aaggaasi ku sugan iyo dhinaca kale weerarada ay ku hayaan Canfartu ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida isu garab dhigtay xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar. Maleeshiyaad ka tirsan ciidamada deegaanka Canfarta iyo ciidamada militariga Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey weeraro isdabajooga ku hayay deegaanka Candhuufto, Cadayto, Garbaciise iyo Danle Helay oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay aaggaasi inay ka dhaceen xasuuqyo iskugu jira naf iyo maal. Dhinaca kalena, shacabkii aaggaasi ku sugnaa ayay ciidamada Itoobiya iyo kuwa deegaanka Canfartu ka soo xasuuqeen aaggaasi, waxayna soo galeen iyagoo qax ka ah dhulkoodii iyo deegaankoodiiba magaalooyinka Diridhaba iyo Shiniile. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayay qowmiyadda Canfartu ku afduubtay dhulkaasi, iyadoo sidoo kale ay la wareegeen baabuur ay lahaayeen xafiiska biyaha, jidadka iyo xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Qowmiyadda Canfarta ayaana sheegtay in Soomaalidu ay tahay argagixiso, waxaana la sheegahayaa warar hoose oo soo baxaya kuwaasoo ah in dowladda Itoobiya ay diyaarisay qorshe ay dhulkaasi kaga rarayso bulshada Soomaaliyeed, dhinaca kalena ay ku wareejinayso qowmiyadaha Canfarta iyo Oromada. Tan shacab ka gadoodsan ayaa shalay mudaharaad kala hortegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanadaasi. Dhinaca kalena, shalay mudaharaadka halkaasi ka dhacay ayaa sababay in ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo waardiyeynayay madaxweynaha ay shacabka xabad ku kaleeriyaan. Kadib, odayaasha dhaqanka ee degmada Biko warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin falka ay ku kaceen dhallinyarada. Dhinaca kalena, waxay raaligelin u direen madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, balse madaxweynaha ayaa qoraal kooban la wadaagay qowmiyadda Amxaarada oo si weyn isaga u taageerta, waxayna sheegeen in madaxweynuhu ka badbaaday iskuday dil oo qorshaysnaa, kaas oo la doonahayay in lagu khaarajiyo, balse ma aysan soo raacinin wax caddayn oo arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa qoraalkan si weyn u faafiyey, waxayna gaadhsiiyeen ilaa heer laga dhigo in madaxweynaha dil qorshaysan loo diyaariyey, balse baadhitaan aan arrintaasi ku samaynay ayaan ku ogaanay in haween iyo carruur cadhaysan kana cadhaysan dadka la xasuuqay ee dhibaatada weyn ay soo gaadhsiiyeen argagixisada Canfarta ay ahaayeen kuwii shalay ku mudaharaaday. Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ay si weyn usoo dhoweeyeen. Hadalkan kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u muuqda in lagu qarinhayo fashilka siyaasadeed iyo midka amni ee dowlad deegaanka Soomaalida soo wajahay bilihii u dambeeyey, iyo dhinaca kale dhiigga quban haya ee shacabka Soomaaliyeed ay kusoo duushay Canfarta ay u geysanayso, iyo sidoo kale xasuuqyada isdabajooga iyo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu bataatanba ku fashilmay dagaaladii ay kula jireen xoogaga argagixisada ee dhinaca Soomaaliya kasoo duulay iyo deegaanka Canfarta. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii u dambeeyey su-aal weyn ka keenay qaabka ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida loo howlgeliyey iyo sidoo kale xasuuqa isdabajooga ee xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar aysan ka hadlaynin ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee gobolka City, xilli xaaladda gobolkaasi ay kasii darayso, dhinaca kalena shacabkii aaggaasi ku sugnaa ay bataatanba soo qaxeen. Marka laga yimaado sheegashada qowmiyadda Amxaarada iyo kooxda taageersan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, ma jirta caddayn rasmi ah oo ku aadan in madaxweynaha loo diyaariyey dil qorshaysan, marka laga soo tago in haween iyo carruur ka cadhaysan xasuuqa shacabka lagu hayo ay ku mudaharaadeen.
Somalilandna, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro ayaa shalay sheegay inuu la kulmay wafuud ka socotay dalka Maraykanka, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gudaha Somaliland, dhinaca kalena socdaal ku tegay magaalo xebeedka Berbera, iyagoo sheegay inay booqdeen dekadda Berbera iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay inuu la kulmay saaxiibo qaali ah oo taageersan qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland, dhinaca kalena uu bandhigay dhibaatooyinkii ka dhacay Somaliland 11-kii bisha Agast ee sannadan, taasoo ku sheegay in ay ahayd xasuuq loo geystay shacabka Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada iyo sidii xaqiiqa raadin loogu samayn lahaa dhacdadii halkaasi ka dhacday iyo xasuuqii loo geystay dhallinyarada Somaliland, taas oo macnaheedu yahay in Maraykanka iyo Somaliland ay iska kaashan doonaan in wax laga qabto tacadiga xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku hayso shacabka Somaliland. Balse ergadii ka socotay dalka Maraykanka ee uu la kulmay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa si weyn ooga falcelisay hadalka ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Doctor J Betenfam oo ka mid ahaa ergadii ka socotay dalka Maraykanka ayaa ka falceliyey hadalka ka soo yeedhay musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo luuqadda uu adeegsaday oo ahaa xasuuq inuu ka dhacay Somaliland. Waxa uuna sheegay in ay la kulmeen Ciro, dhinaca kalena ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin qadiyadda Somaliland iyo horu socodka Somaliland. Balse waxa uu intaasi ku daray in si weyn looga fogaado ereyga ah in Somaliland uu ka dhacay xasuuq, taasoo keeni karta in dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland ay sii kala fogaadaan, dhinaca kalena shacabka Somaliland dhexdooda ay ku abuuri karto caabuq iyo xanuun aada u xoogan. Waxa uuna intaa raaciyey in loo baahan yahay xaqiiqo rasmi oo ku aadan in uu xasuuq ka dhacay Somaliland. Intaasi kadibna telefishinka Somaliland qoraal lagu baahiyey ayaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu dhaawacay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxa uuna u dhignaa sida tan: Musharax Ciro oo eray qarannimada Somaliland wiiqa iyo u adeegsaday dhacdadii 11-kii bishan iyo wafdigii Maraykanka ee booqashada dalka ku joogay oo si togan uga falceliyey. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo kulan la qaatay 16-kii bishan wafdi sare oo ka socday dalka Maraykanka ayaa sheegay inay ka wada hadleen dhacdooyinkii 11-kii bishan, kuwaasoo musharax Ciro uu ku tilmaamay xasuuq. Balse waxaa arrintaasi iska fogeeyey Doctor J Bitenfam oo ka mid ahaa madaxdii wafdiga dalka Maraykanka ka socday, oo sheegay in ay muhiim tahay in laga fogaado luuqadda wax sii hurinaysa ee musharax Ciro uu adeegsaday sida xasuuq. Waxaanu intaasi raaciyey in ilaa iyo hadda natiijo rasmi ah oo baadhitaan aan la haynin, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inaan luuqadaha noocaasa la isticmaalin inta laga helahayo baadhitaan rasmi oo ku aadan arrintaasi. Qoraalkan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa intaasi lagu sii raaciyey: musharax madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ereyga uu adeegsaday xasuuq oo uu adeegsaday mudaharaadkii maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayay tiro badan oo shacabka Somaliland ah aada uga xanaaqeen. Sida uu qeexahayo dictionary-ga Oxford, ereyga massacre ama xasuuq waa dil tiro badan, taasi oo loo adeegsan karo marka ay dhintaan boqolaal iyo wixii ka badan, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Haddaba dhegaysta, sideed u aragtaa hadalka ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo dhinaca kale jawaabta uu ka bixiyey ergeyga Maraykanka iyo hadalkan ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ee ay ku sheegaysa inuu dhaawacay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, iyadoo aan ognahay in ay ku dhinteen in ka badan shan qof oo rayid ah, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof oo iskugu jira ciidan iyo shacabba mudaharaadyadii maalmihii u dambeeyey hareeyey gudaha Somaliland, taasoo dhalisay khasaare iskugu jira naf iyo maal? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag, mahadsanid. Dhinaca Kenyana, musharaxa laga guulaystay ee Raila Odinga ayaa qaadacay bataatanba natiijadii doorashada dalka Kenya. Waxa uuna sheegay inaysan bataatanba wax ka jira ay jirin doorashadii iyo natiijadii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guud ee guddiga doorashooyinka dalka Kenya. Waxa uuna sheegay in ay aadayaan maxkamad, isagoo buuxiyey faylalka maxkamadda. Dhinaca kalena la filaya saacadaha inagu soo wajahan in uu kasoo hormuuqdo maxkamadda guud ee dalka Kenya si uu dacwad ugu furo natiijadii kasoo baxday doorashada dalka Kenya.
Halka madaxweynaha guulaystay ee William Samoei Ruto uu shalay la kulmay xubno ka mid a shakhsiyaadka sida gaarka iyagu u soo baxay ee ku guulaystay kuraasta xildhibaannimo ee dalka Kenya, taasoo ka dhigaysa in uu bataatanba helo aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. William Samoei Ruto oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wax walba oo iskuday ahaa laguna doonahayay in lagaga hor istaago xilka madaxtinimo ee dalka Kenya ay ku guulaysteen madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga, musharaxa laga guulaystay. Balse waxa uu sheegay dadaal dheeri oo ay muujiyeen xisbigoodu iyo sidoo kale garab istaag ay u muujiyeen shacabka Kenya in ay horseeday guusha ay ka gaadheen doorashada. Dhinaca kalena, ku-xigeenkiisa Kashaagi ayaa sheegay in la isku dayay wax walba oo lagu hor istaagi kara, lana adeegsaday ciidamada militariga, booliska, sirdoonka, shaqaalaha dowladda iyo cid walba oo galaangal u lahayd in ay hor istaagto doorashadii ka dhacday dalka Kenya, balse ay kaga guulaysteen wax walba oo iskuday ahaa niyad samaan iyo isku xidhnaan dhexdooda. Waxa uu intaasi raaciyey in laga soo tago wax walba oo dalkan dib u dhigi karo. Waxa uuna ku baaqay in Kenya horey ay u socoto, shacabkuna gacmaha isqabsadaan, lana taageero xukuumadooda, isagoo intaasi raaciyey in ay diyaar u yihiin in ay cafis u fidiyaan cid walba oo wax ka tirsanaysa, dhinaca kalena ay ka go-an tahay sidii Kenya horumar iyo wanaag loo gaadhsiin lahaa, balse loo baahan yahay jilaafatooyinka loo dhigahayo in si weyn looga baxo. Marka laga yimaado kala guulaysashada madaxweynaha guulaystay iyo musharaxa laga guulaystay ee hadda maxkamadda aaday, madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin guusha William Samoei Ruto, madaxweyne ku-xigeenkiisii hore, dhinaca kalena ah madaxweynaha hadda guulaystay ee Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa saaxiib weyn la ahaa madaxweynaha guulaystay ee William Samoei Ruto. Dhinaca kalena wuxuu khilaaf soo kala dhexgalay 5-tii sane ugu dambeysay, taas oo ka dhigtay in William Samoei Ruto laga ilaaliyo shaqada dowladda Kenya, dhinaca kalena xukunka uu dibad wareeg ka ahaado. Taas ayaana sababtay William Samoei Ruto guushiisa uu ka gaadhay doorashada inuu ka gaabsado Uhuru Kenyatta. Dhinaca kale, Uhuru Kenyatta ayaa heshiis la galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga kadib markay isgacan qaadeen, taas oo ay ku macneeyeen in ay tahay nidaam lagu doonahayo in Kenyaanka la iskugu soo dhoweeyo. Balse taasi waxaa ku gacan saydhay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka gudaha dalka Kenya, iyagoo sheegay in siyaasadda Kenya aan lagama maarmaan u ahayn in la helo koox mucaarada oo kasoo horjeeda hadba xukuumadda markaasi talada haysa. Dhinaca kalena, Raila Odinga ayaa lagu eedeeyey in uu fashiliyey xisbigiisa, dhinaca kalena uu horseed ka noqday qalalaasooyin siyaasadeed oo ka dhacay dalka Kenya iyo in la fogeeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, ahna madaxweynaha hadda guulaystay William Samoei Ruto. Balse taasi Raila Odinga waxa uu ka dhaxlay inuu ku guuldaraysto doorashadii ka dhacday dalka Kenya oo noqonaysa doorashadii shanaad ee uu ku guuldaraysto. Tan ayaana u muuqata in Raila Amolo Odinga uu yahay shakhsi fashilmay, halka shacabka Kenyaankaana ay ku doodahayaan in uu jira habaar ka soo gaadhay aabihii, taana ay sabab u tahay inuu ku guulaysan waayo doorashada dalka Kenya. Dhegaystayaal, halkaad nagala socotaana waa Maanraac TV. Inta ayaan kusoo koobaynaa wararkeenii Soomaalida iyo caalamka. Warkan warka ku xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillaah.